Daawadayaal, waddanka Uganda oo ka mid ah wadamada Africa waxaa kusii faafaya xanuunka safmarka ee COVID-19, kaasi oo saameyn badan ku yeeshay dadka ku nool halkaasi. Haddaba si aan ugu kuurgalno Soomaalida halkaasi ku dhaqan oo ay qaarkood wax ka dhigtaan jaamacadaha ku yaala waddanka Uganda, ayaa waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Khadar Maxamuud Cusmaan oo isagu ku sugan magaalada Kampala, islamarkaana wax ka dhigta jaamacadda Makerere University ee waddankaasi Uganda. Khadar, bal hadda waxaad nooga warbixisaa xaaladda cudurka COVID-19 iyo waddanka Uganda.
Cali, aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo bahda Saab TV. Shir jaraa'id oo xalay qabtay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni waxa uu amar cusub oo culayskiisa leh kusoo rogay isku socodka dalka, kadib markii xanuunka COVID-19 uu soo laba kacleeyay bilihiina soo dhaafay ee Abriil, May ilaa June aynu ku jirno hadda. Waxaana xalay guud ahaan uu madaxweynuhu amar kusoo rogay dhaqdhaqaaqyada xuduudaha waddanka iyo isku socodka degmooyinka, gaadiidka dadweynuhu ay raacaan iyo gaadiidka gaarka ah ee dadku ay sida gaarka u leeyihiin iyo boodhaboodhada muddo 42 cisho ah.
Waayahay, ilaa iminka tirada dhimashada ee uu sababay cudurka COVID-19 imisaa lagu qiyaasaa?
Cali, ilaa hadda dhimashadu waxay maraysaa tan iyo marka aynu haddaynu taariikh ahaan dib u noqono 21-kii March ee 2020-kii, dadka uu ilaa hadda u dhintay waxay marayaan, sida wasaaradda caafimaadku ay sheegtay, 542. Laakiin xalay madaxweynuhu labadii cishe ugu dambeeyey waxa uu sheegay inay 40 qof u dhinteen, 3000 dad ka badanna ay yaalaan maaragtay wararka kala duwan, siba ahaaneed cisbitaalka ugu weyn magaalada Kampala ee Mulago.
Dabcan Soomaali badan baa halkaasi ku nool, arday badan oo wax ka barta halkaasina waa ay jiraan. Inta adiga maqaalkaaga, sidee buu u saameeyey Soomaalida ku dhaqan halkaasi?
Cali, hortay dee cudurkan corona mar hore dadku waxay u haysteen wax yaroo iska fudud, laakiin waxaa jira dee Soomaali fara badan oo uu saameeyey gudaha waddanka Uganda. Anigayga laftigayga Soomaali fara badan baan la kulmay oo yacni siyaabo kala duwan iigu sheegay inuu cudurku saameeyey uuna kuna dhacay, laakiin ay ka bogsadeen. Dad fara badan way sheegayaan oo la leeyahay way ku dhinteen oo bilowgiiba markii ugu horreysay. Marka dee saameyntiisuu leeyahay gudaha waddanka Uganda marka laga hadlayo iyo sida kale marka loo hadlayaba. Tusaale ahaan oo kale, warbixintii shalay ugu dambeysay ee madaxweynaha waddanka uu soo saaray waxa uu ku sheegay in maaragtay uu saameeyey in ka badan 1500 iyo maaragtay 84 kiisaskii cusbaa. Xanuunkuna si guud ahaaneed waddanka waxa uu saameeyey 1,228,618.
Inta ogaalka ma jiraan dad Soomaaliya oo iyagu u dhintay cudurkaasi?
Cali, haa, way jiraan dad Soomaaliya u dhintay cudurka COVID-19 oo maaragtay siyaabo kala duwan ah oo maaragtay meelo kala duwan oo deegaanada Soomaalida ka yimi oo maaragtay dad badan ay xaqiijiyeen inay u geeriyoodeen cudurka COVID-19, iyo dad kale oo laga helay oo cusbitaalada u yaalaaba way jiraan.
Laakiin ma lahaya wax tirikooba oo ku aadan Soomaalida la sheegay inay u dhimatay?
Haa, waa la sheegay oo meelaha qaar, ama ha noqoto bejajka wasaaradda caafimaadka oo kale ama ha noqoto doorarkii hore waa lasoo baahin jiray oo yacni dadka siday kale yihiin, laakiin hadda faraha ayuu ka baxay oo dee maalintiiba wuxuu soo ridanayaa dad maaragtay faraha ka badan. Markaa si loo xakameeyo waa kan hadda madaxweynuhu uu bilaabay inuu maaragtay bando cusub oo kii ka culus uu dadka kusoo rogo, isla markaana uu joojiyo goobihii waxbarashada, goobihii ganacsiyada, goobihii cibaadada iyo goobaha kala duwan ee dadku ay isugu yimaadaan, ama ha noqoto xaflado ama ha noqoto maaragtay aroosyo iyo meelo la isugu yimaado. Dee awaamiir kala duwanna waa laga soo saaray oo maaragtay keliyana waxa khaliya ta hadda la ogol yahay in waxa weeyaan gaadiidka dadweynaha iyo maaragtay gaadiidka gurmadka sida booliiska iyo shaqaalaha muhiimka ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Khadar Maxamuud Cusmaan oo ku sugan magaalada Kampala ee wadanka Uganda, islamarkaana ka mid ah ardayda halkaasi wax ka barta. Aad baad u mahadsan tahay, Khadar.